17 xubnood oo reer Somaliland ayaa waxay qabanqaabiyeen inay sameeyaan guddi, guddidaas oo ah guddi u kacda dhismaha wadada Ceergaabo. Guddida ayaa waxay shir ku qabteen magaalada London, xaafadda Whitechapel. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Shirka oo lagaga hadlay sidii dhammaan qurbajooga reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadadaas oo aanay waxba uga hagran. Shirkiiyo sida uu dhacayna waa kan.
Inaanu guddideedanu 17 xubnood baanu nahay. Malaa adigu hadda muddo 2 bilooda arrinkaa waanu ku jiray. Hawl aada u culusna way naga soo gaadhay. Waxa iyaguna waa voluntary, mana nihin annagu guddi sharciya oo la doortay, laakiin waxaanu nahay guddi qabanqaabo. Shirweynaanu qabanaynaa. Shirweynahaa si xora oo ummadda ciddii wuxuu qabanaysa, mid magac leh iyo mid kale iyo mid intaba halkaasay imanayaan. Doorashadaasumbaa laga wada qaybgelayaa. Hadhow guddi farsamaa loo saarayaa, dee waa layska wada garanaya. Laakiin dadku, ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer UK, yaanay u qaadan dad wax maroorsaday oo annagu inaanu guddi khaasan nahay oo wax iska leh. Waa guddi qabanqaabo. Shirkan November baanu qabanaynaa.
Iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ay joogaan, waxaan halkan ka dirayaa fariin qaali ah oo u baahan inaynu maanta dhagaha u furno. Fariintaas oo ah inaynu wadajir innakoo gacmaha iswada haysannaa aynu furno howlgalkii lagu dhaqaaqi lahaa ee fundraisingka ahaa ee lagu dhisi lahaa waddada, lagu dhisi lahaa jidka Ceerigaabo. Waa lafdhabarta Somaliland, waa waddo aad iyo aad maxay tahay maanta Somaliland ugu baahan tahay. Afar dekedood oo qabyo ahaa ayay furaysaa.
Waxaanaannu haddii baydankeeda leeyahay isugu nimi oo aanu xafladda haddii baydanka leeyahay kaga hadlaynaa dhagixii madaxweynaha iyo waftigiisiiba ay dhigaan waddada Ceerigaabo. Waxaannu leenahay, nin baa yidhi baa layidhi, ninkii reerkeenna wax kala hadhow qoodhaayo xeradaaba jabtay. Haddaynu nahay Somaliland, waxa aynu leenahay waddadaa iyo waddada Oodweyn oo iyana ka horraysay oo iyana dawladdu ballan qaaday inay dhammayso. Labadaa waddaba haddaynu nahay shacabka Somaliland inaynu u kacno oo aynu haddii baydankeeda leeyahay shilinka jeebkeenna ku jira aynu u hurno.
Cusmaan iyo Cumar iyo Cali mid kastaaba wuxuu lahaa waqfi buu lahaa iyo sadaqa jaariya, isagoo janno loogu bishaareeyey. Waxyaabaha cajiibka markaad akhridaan waqfiga waxaa ka mid ah aan la yaabay, Dimishiq ayaa nin wuxuu ka sameeyey markuu arkay waqfi dadkuba inay wada samaysteen, nin guri sameeyey, nin waddo sameeyey iyo nin dhakhtar sameeyey iyo nin sameeyey, ayuu wuxuu fakerayo meel yaroo bisadaa wax lagu siiyu sameeyey. 800 sanay dhisneed meeshii oo subaxii bisadu intay kusoo kallaan magaalada wax ka cunaan.
Waddadani waa waddo aynu in badan u baahnayn, in badanna aynu sugaynay. Mar haddii maanta xukuumaddu inoogu dhawaaqday, wasiirkuna iyo wasiirada kalena ay goobtii tageen, annaguna TV qaran ahaan waxaanu idinka ballan qaadaynaa in meel kasta oo sheekadaa lagu hadal hayo aanu idinla joogno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laaliya wixii maalgelinteeda aanu idinkala qayb qaadan karnana aanu idinkala qayb qaadanno. Anaguna shakhsiyan aan noqdo qofka ugu horeeya UK haddii qofun contribution bixiyo inaan contribution ka qaato.
Gobolka Sanaag oo aan ahay gobol aan ka imi iyo tuulooyinkiisa, waxna la yidhaahdaa xagga bakhaylnimada xoolo way hayaan, laakiin waa bakhaylin maantaa la kala hadhayaa.
Marka waxaan anigu jeclahay inaan halka aan ka sheego in gobolku aanu ahayn gobol yaroo sahaale ah. Dhul ahaan markaad eegtid aad waa dhulka ugu ballaadhan uguna weyn. Dhinac kale markaad ka eegtid, xeebta ugu dheer buu leeyahay. Tan saddexaad markaad eegtid, beeyada wax la yidhaahdo meeshay ka soo baxdo oo aynugu badan nahay oo weyada beeyada labada qiimood weeye, midna waa maxor, midna waa maydi. Maydigu waa meesha keliya uu ka soo baxo weeyaan, waa dhulkeennaas weeyaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dariiqan iyo fikirkii maanta madaxweynuhu keenay iyo dariiqan, insha Allah, reer Sanaag inay in guntadaan, inay hawshaa galaan, inay lala qabto hawshaas. Waa aad u muhiima oo noo taalla. Ninka reer gobolka kala jooga maanta hadduu mitir boodo, reer Sanaag waxa laga 100 mitir inay boodaan.
Meel kastoo joogaan qurbajooga reer Ceergaabo, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan leeyahay inay hawshan iyagoo hormood ka noqdaan, wadaan, meel kastay joogaan ka qayb galaan.
Ka jecelahay Sanaag iyo Ceerigaa ma jirto, laakiin mar baan Berbere joogay, Burcaan joogay, Hargeysaan joogay, Booramaan joogay, mid walba waan ka gaari karayay. Wadnaha waxaan sii waayey jidkaa.
Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga qaranka Somaliland, London.